Hamogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashaada. Asxaabtayda aadka u quruxda badan leh, waa tana roodhideenii, sidaas ayay soo baxday. Dhexdeedana waad ila aragtaan, jiiskii iyo khudradii ayaa buuxisay, dabadeediina waa tan, korkeediina waa kan. Wax beedana roodhidan laguma darin. Hamoogaanina oo ha ka maqnaanina hoyga karinta, qurxinta iyo diyaarinta wax kasta oo ku raaligeliya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xulan Marwo Beauty and Cooking. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan, xilli kasta idiin tahay iyo goor kasta idiin tahayba wanaagsan. Maxay wadaa Marwo maanta? Halkan waxaa inoogu jirta duqad. Waxaan sameyn doonaa wax yar oo roodhiya oo ka duwan roodhiyihii hore aan sameysan jiray foorman ahaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Duqad baa iigu jirta halkaa. Halkana waxaa iigu jirta oo basalbaar haaro aan soo xoqay, barbarooni iyo basalan si dhuudhuuban usoo jarjartay. Insha Allah intaas ayaan ku dari doonaa, wax kale kuma dari doono. Xoogna uma rabo xitaa intaas inay iiga bislaato. Asxaabtaydaan aadka u jecelahay, daqiiqda way ii xashan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan daqiiq sida loo xasho waynu wada isla wada fahamsanay. In badanaan oo daqiiq roodhiyeed xeshaya way ku jirtaa YouTube-ka. Waa isla tii oo kale un, waxaa u dhexeeya un different male. Biyo iyo waxaan ku xashay daqiiqda, maxaa la biyo iyo fermaaj ama keese ama subdad, qof waliba siduu yaqaanaa. Afar xabo subdada, biyo bis, 3 malqacadood oo saliid ah iyo malqacad sonkor ah iyo xabad fixisa, daqiiq iyo galley, 2 koob oo galley ah iyo koob daqiiq. Intaasaan isku xashay. Intaasaanay ka koobnaan doontaa. Wixii aan ku dari doonaana intaanay ka koobnaan doonaan iyo sidaan u samayn doono, insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda. Hadda duqadan meesha waan ku qallajinayaayo, saliid male. Hadda waxaan ku dari doonaa wax yar oo u dhiganta 2 malqacadood oo saliid cadeey ah. Ma ku badinayo, intaas ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Oo saliidaadu yar, 2 malqacadood xitaa way ka yartay, waayo ma jecli saliidda. Sidoo kale waxaan ku horeysiin doonaa basasha si ayagiyo basashu iskula soo falgalaan, ay basashuna markiiba inoogu soo jilicdo ama shiilanto. Isla socod wanaagsan. Intaasaan isku soo dubaridayaa, waan isku soo noqon doonaa iyo marba wixii aan korka kaga ku darsanayno iyo sida xawaashaadkaan isticmaali karo doono, haddii Allahu idmo. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda anaad soo jeclahay. Intaa iyo basashii markaan isku daray, kaaroogii ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxay soo bixi doontaa bahal khudrada oo ninaba caadi ahayn. Yummy, yummy, ma maqashay? Yummy. Waxaan kugu uri lagama sheekeeyaan noocay soo baxda. Dabkuna wuu iga gaaban yahay, asxaabay la asxaabtayda wada aragtaan. Intani way isugu kay soo hagaagtay. Waxaan ku darayaa hadda basal baarti ama loox, qof waliba siduu u yaqaano. Basal baarti udgoon bay u yeeshaa cuntada, dhadhanna way u yeeshaa, aadna way u udgoon tahay. Hadda way badan tahay, laakiin marka yara bislaato waa la waayayaaba meelay gashay khudraddaas oo dhani. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Isla socod wanaagsan. Intaa ka bacdi barbaroonigii unbaa inoo hadhay xagga khudradaha. Daweyntaas reer Marwo ha moogaanina. Saxaabtayda anaad koo jeclahay. Hadda barbaroonigii ayaan kusoo daray, waad ila aragtaan. Halkana waxaan ku haystaa xawaashaad. Kaasi waa kiri keligiisa, kanna waxaa weeyaan toon, kanna waa maraq digaag, duqus, filfil, toonta qalalan Kanina waxaa isugu jiraan geeda adari, sinjibiil, star ama aniis, qof waliba siduu u yaqaano. Intaasoo dhan bay isugu jiraa. Halkaasaan isugu soo daray. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaa ka sokow, waxaan kaloo iyadana halkan ku haystaa malqacad xamar ah. Malqacadda xamartaana waan ku darayaa. Dawooyinkaas xamartaan isticmaalayaa waa taas, waa xamarta biyaha. Lagama sheekeeya ma hububiyo noocay soo baxayso, lagama sheekeeyaan. Yaa arkay, yaa maqlaa ka dhacaysa meesha, yaa arkay, yaa maqlay. Insha Allah waan isku soo noqon. Saxaabteeda quruxda badan leh, khalaas oo u dhamaatay hadda hilibkan. Waxaan diyaarsanaynaa daqiiqdii. Isla socod wanaagsan. Hilibkan saasay ugu dhamaatay. Dabka ayaan ka baktiyey, waanan ka qaadi doonaa insha Allah. Wax qoyaana ma leh, waa idin aragtaan. Isla socod wanaagsan. Asxaabta anaadka u jecelahay, halkan waxaa inoo taalla daqiiqdii. Saliid baan gamcaha soo marsaday, waad aragtaan, aada ayay usoo faxday ama usoo khamiirtay, qof waliba siduu u yaqaano, waad ila aragtaan. Galley ayay daqiiqdani u badan tahay. Haddii Allahu idmo, waxaan halkan soo kala bixin doonaa bahalkaas caagii aan ku lawaxanayay. Laba inood oo isleeg ayaan kasoo dhigan doonaa haddii Allahu idmo, laba kuus oo isla eg si aan u kala bixiyo. Asxaabtaan aadka u jeclahay, meel kastaad joogtaan iyo goor kasta idiin tahayba, waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Daqiiqdaas ayaan saa usoo kala bixin doonaa insha Allah. Waxaan kasoo dhigay laba kuus oo isla eg haddii Allahu ka dhigo. Wakaas kuuskii kalena halkan ayaan inoogu reebay oo wakan. Markaa labada kuus ayaan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waan soo kala bixin doonaa iyo saan u kala bixinayo. Isla socod wanaagsan. Ma rabi inay xoog khafiif iiga noqoto, mana rabi inay culays iga noqoto. Waxaan ka rabaa daqiiq waxoogaa buuran oo ii waxoogaa culus, hilibka ii celisa. Markaa idinku dheereyn maayo videoga. Isla asxaabtayda anaadka u jecelahay, waad aragtaan daqiiqdeennii sidaas sida biisada ayaan usoo kala bixiyey, waad ila aragtaan. Halkan waxaa iigu diyaara saxankii iyo waraaqdii, waan soo saari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waad aragtaan qaradeedu mana weyna mana yara, sidaas ayaan ku dayn doonaa insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan leh, waad aragtaan daqiiqdii qaybtaas, waad ila aragtaan. Waxaan soo saaray maqli bileedhkii ama saxankii aan ku sameyn lahaa. Korka waxaan ka saarayaa sidii biisada khudradii oo diyaar ah. Sida kale aan usoo sameyn doonay, waxaan korka sida kale korka waxaan kale korka kaga shubi doonana waan idinla wadaagi doonaa. Gacantayda ayaan ku gaadhgaadhsiin doonaa si aanay u noqon meel bannaan iyo meel buuxda, waayo waxay ku fiicantahay cuntadu inay isu dheeli tiranto. Marka insha Allah sidaas ayaan kusoo wadi doonaa. Isla socod wanaagsan saxaabey. Xabadda dambena waan soo kala bixin doonaa, waa ila arki doontaan iyadana sidaan kasoo dhigo. Saxaabteyda, waad aragtaan hilibkiisaan usoo wada gaadhsiiyey iyo khudradii. Halkan waxaan ku haystaa waa cheese ama waa mozzarella ama waa keese, qof waliba siduu u yaqaano. Kaas ayaan saa u wada gaadhsiinayaa haddana. Noocay soo baxda waad ila arki doontaan insha Allah bidmillaahi kariim. Soo tijaabiya, waa ka heli doontaan, waad jeclaan doontaan, qurux ayay soo bixi doontaa haddii Allahu udmo. Bahal la yaabay baan idinku la yaabay.
Ayay idiin soo bixi doontaa. Ciroole iyo caruurba laga wada helo, nafaqa leh, faa'iide leh, waxba aanay ka maqnayn. Ha laga soo tuura baan kula, ha laga soo jawaabaa saxaabe. Qaybtaas halkaasaan isaga leexinayaa, kii kale ayaan la wixi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda anaadka u jecelahay. Tii kale ayaan dusha ka hubiyey. Waxaan rabaa inaan idin tuso sidaan isugu khiyaameynayaan isugu dhejin doono insha Allah. Waad ila aragtaan, tii hoose ayaan soo qabtay, tii sare oo ka sarreysa oo waxoogaa aan kasoo yaro weyneeyey ayaan hoosta marin doonaa insha Allah. Sidaas ayaan isugu dhejin doonaa. Isla socod wanaagsan. Si qurux badan baan isugu laabi doonaa insha Allah oo aanay u kala fuqin. Waan isku soo noqon doonaa. Xaggaa shishaad si fiican inaad u aragtaan aan rajeynayaa. Waad aragtaan, waan ku laabay, tii sare ayaan hoosta mariyey. Waad aragtaan. Sidaas ayaad si fiican ugu fahmi kartaan ayaan u malaynayaa. Waad aragtaan hadda saasay isugu dhegsantay, soo ma aragtaan girgirkii? Sidaas ayaan isugu soo dhejiyey, way isugu jirtaa. Xaggana sidoo kale sidaas ayay isugu dhegsan tahay. Waa daqiiqda kor iyo hoosba ka laaban. Beed ma marin doono korka, waxaan ka marin doonaa wax yar oo saliid ah haddii Allahu idmo. Waxaan rabaa inaan kala yaro bixiyo, gacanta ku yaro kala durkiyo. Kabacdina mindi ayaan soo qaadi doonaa, dhexda waan jari doonaa, sidii diilin baan u sameyn doonaa. Si ay aaryadu uga baxdo, aariyaa ku jirta. Saxaabi, waad ila aragtaan dee in laysku dhejiyey miyaad moodaan? Ma moodi kartaan in laysku dhejiyey, inaba caadi ma noqonayso. Waad ka heli doontaan hadhowna markay soo baxdo. Isla socod wanaagsan saxaabtayda. Dhibic saliida ayaan korka ka mariyey, waad ila aragtaan. Burushkaas ayaan ku wada gaarsiin doonaa insha Allah. Beed ma marin doono, wax kalena ma marin doono, caanana ma marin doono. Dhibicdaas saliidda ah ayaan wada gaarsiinayaa, kabacdina waan daboolayaa ilaa iyo soo fixis dambe. Asxaabtayda anaadka u jecelahay, hadda ayay soo faxday oo aan dabka gelin doonaa. Sidaasaan korka ugaga sameynayaa liidkaas, waad ila aragtaan. Mar horena waan u sameeyey, imaydaan arkaynin, laakiin isla socod wanaagsan. Sidaasay kusoo bixi doontaa insha Allah. Xariijimo qurux badan oo hadhowto aan ka tixraaci karo halkaan ka jarayo. Isla socod wanaagsan, ilaa arka. Insha Allah markaan soo saaro ayaan isku soo noqon doonaa, ka warsugi doonaa insha Allah haddii Alluhu yidhaahdo. Asxaabteena quruxda badan, roodhidii wataas saasay soo baxday, bahashii aad arkayseen. Insha Allah sidaas ayaan u jari doonaa, waad aragtaan. No problem baa loo bixiyey, no problem. Aada ayay caruurteedu bahashan u jecel yihiin iyo xaafaduba. Waad aragtaa, sidaas ayaad u jaraysaa. Qofna xaqiisa cidi ka duudsiyi mayso. Waad aragtaan, aadna way u kulushahay. Waan isku soo noqonaynaa asxaabee. La socda dee, la socda, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Madashu waa madashiina, ha moogaanina oo ha maqnaanina. Intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga isugu imaan doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.